Dhul aad iyo aad u fog ayaa waxaa ku noolaa dragonyo aad iyo aad u fara badan. "Allah, waxaad xadaysaa ukumahaygii dragonka ahaa, ii daa ukumahaygii. Shaydaanow, sii daa ukumahaygii." Shaydaankii waa uu yaabayaa, waxaanu dhahayaa, "Talow yaa ila hadlayo, yaa ila hadlayo?" Waxa uu isku dayayaa inuu fiiriyo qofkii hadlayay, laakiinse waa la kala tuurayaa. Waxaa qabsanaysa ukumihii gabar, waxayna dhahaysaa, "Ukumahaygii waan helay." Shaydaankii waxa uu dhahayaa, "Ii soo celi ukumaha, ii soo celi ukumaha." Kabacdina waxa uu bilaabayaa inuu gabadha hujuumo. Wax yar kabacdi gabadha waxa ay soo baxaysaa iyadoo dul saaran dragon. Kabacdina waxa ay hujuumaysaa shaydaankii iyadoo dhahayso, "Anigu waxaan ahay hooyadood." Shaydaankii waa uu yaabayaa, waxaanu dhahayaa, "Sidee baad ku noqotay hooyadood?" Soo baxa aan idinkaga sheekeeyo maanta siday gabadhan ku noqotay dragonska hooyadood. Waqti waqtiyada ka mid ah waxaa jiri jirtay boqortooyo isticmaali jirtay dragonska. Boqortooyadan intay isticmaalaysay dragonka waxaa ka soo gaaray dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan. Haa, dragon kastoo lasoo qabto waxa uu geysanayay dhibaato. Dhibaatooyinkaas waxa ay sababeen inay dadkii iyaguna ay dilaan dragonyadii ay soo qabsadeen. Waxaana meeshaas ka bilaabmay dagaal u dhexeeyo dragonka iyo bini'aadamka. Waxaa maalin maalmaha ka mid ah soo baxay dragon kaas oo wato askar fara badan, kuwaasoo ah iyagana dragonyo fara badan. Waxaana uu ahaa dragonkan mid isku dayayo inuu soo badbaadiyo dragonyada kale ee xirxiran ayna xirxireen bini'aadamka. Dragon Kevin isaga iyo dragonadii kale waxa ay soo badbaadinayaan kuwii xirxirnaa, waxayna awood u yeelanayaan inay askarta eriyaan. Kevin intuu nin iska dhigo ayaa waxa uu dhahayaa, "Ersada, ersada askarta ordayso." Wax yar kabacdi aabihiis ayaa soo muuqanayo, waxaanu dhahayaa, "Aabbo, shaqo fiican ayaad qabatay. Dragonadu waxay ahaayeen qaar kala ceerinayo askartii oo dhan." Wax yar kabacdina Kevin iyo boqorkii waxay bilaabayaan inay isdagaalaan, boqorkiina dhulka ayaa la dhigayaa. Kevin waxaa la hadlaya boqorkii, waxaanu dhahayaa, "Waan isdhiibay, iska daa dadka masaakiinta, wax dhibaato ha u geysanin." Kevin waxa uu dhahayaa, "Xilli aad hadashid adigu ma joogtid, adigu waa lagu ciqaabayaa." Waxaa hadlayo Kevin aabihiis, waxaanu dhahayaa, "Ha ciqaabin, adigu waxaad kaxaysataa gabadhiisa oo waxaad aroostaa gabadhiisa." Markuu Kevin arrinkaas maqlo waa uu yaabayaa. Markii amiiradda arrinkaas maqasho waa ay naxaysaa, waxayna dhahaysaa, "Aabbo, anigu ma baahni inaan arooso ninkan. Aabbo, ha ii aroosanin dragon, anigu ma rabi dragon inaan arooso." Kabacdina amiiradda waxa ay bilaabaysaa inay oydo. Boqorkii waxa uu u imaanayaa gabadhiisa, waxaanu dhahayaa, "Gabadheediyey, mid fiican waaye arrinkan uu soo jeediyey Kevin. Orod raac gabadheediyey, sidan hadday tahay xalka, orod raac Kevin, aniga ayaa ku soo badbaadin doono." Kevin waxa uu soo kaxeynayaa amiiraddii. Kabacdina amiiradda marka ay timaado boqortooyada dragonska, isla markiiba waxaa la bilaabayaa in loo diyaariyo arooskeeda. Amiiradda waxaa loo xiray toob aad iyo aad u qurux badan. Kevin markuu amiiradda arkay waa uu yaabay, waxaanu la yaabay quruxdeeda. Intaas kabacdina Kevin iyo amiiraddii waxay isku soo raaceen hoolkii arooska uu ka dhacayay. Amiiradda markay meesha soo gaartay waxay aragtay dad wada xanxanaaqsan oo aanan ku faraxsanayn arooskooda. Amiiradda iyo Kevin waxay cabayaan biyo loogu talagalay inay cabbaan dragonska markay is aroosayaan. Amiiradda iyo Kevin ugu dambeyn markay xafladda dhammaato waxay ku soo noqonayaan gurigooda. Kevin amiiradda waxa uu tusayaa ukumo, waxaanu dhahayaa, "Ilaali ukumahaas, aniga adiga isma jeclin, soo ma aqaani waxaan isku qaban lahayn. Marka waxaan kuu dirayaa shaqadan, shaqadaadu waxaa waaye inaad ilaalisid ukumahaas." Intaas kabacdi Kevin waa u baxayaa, waxaanu dhahayaa, "Ukumahaas hadday wax soo gaaraan adiga ayay wax ku soo gaarayaan." Amiiradda waxay ahayd mid boqortooyada ku dhex wareegayso iyada oo yaaban, waxayna maqlaysay dadka oo dhan oo gadaasheeda ka hadlayo, dhahayana iyadu waa qof aad iyo aad u xun. Laakiinse markaste.
Waxaa daba socday Kevin oo qof walba isaga ayaa ka ilaalinayay. Dadka tuulada xataa amiiradda maysan jecleen oo waddada waxay u dhigi jireen qub moos, amiiraddana waxay ku dhici jirtay dhulka. Waxay ahaayeen dadka qaar dhaho dadkeeda iyada meeshay ka soo jeedo aad ayay noo dhibaateeyeen. Amiirka muxuu waxaan u soo guursaday? Markuu Kevin arrinkaas arkay, waxa uu bilaabay inuu walwalo. Halka wax oo keliya amiiradda ka haysatay dhankaasi dadkeedii bini'aadamka ahaa waxa uu ahaa wixii uu aabaheed u soo qoray ama warqaddii uu aabaheed u soo qoray. Amiiradda xilli kasta waxay isku dayi jirtay inay kala fujiso bahalahan loo dhiibay ama ukumaha loo dhiibay si ay ugu dambeyn oga soo baxaan dragons. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa u imaanaya amiiradda ninkii aabbaha u ahaa Kevin. Ninkii ayaa la hadlayo, waxaanu dhahayaa, "Adiga ukumaha miyaa laguu dhiibay?" Amiiraddu waxay dhahaysaa, "Haa, ukumahan ayaa lay dhiibay, mana aqaano si aan ooga soo saaro qolofka." Waxa uu dhahayaa ninkii aabbaha ahaa, "Waxba ha ka walwalin, markay qolofka ka soo baxaan adiga ayay hooyo kugu wacayaan, adigayna amarkaaga qaadanayaan, wax walba u sheegtina waa ay yeelayaan." Amiiraddu waxay ahayd mid yara degto, laakiinse maysan ogeyn wax yar ka bacdi inuu imaan doono shaydaan uuna ka xadi doono bahalihii iyada looga tagay ama ukumihii iyada looga tagay. Markii amiiradda aragto inuu shaydaanka xaday ukumihii, waxay dhahaysaa, "Alla yaa iga celin doono Kevin?" Kabacdina waxay ka soo daba ordaysaa shaydaankii. Shaydaankii isaga oo moodayo inuu ugu dambeyn soo baxsaday ayaa waxa uu bilaabayaa inuu aruursado ukumihii, laakiin waxaa dhul ku kala tuurayso amiiraddii, waxayna soo qabsanaysaa ukumihii oo cirka cararayay. Intaas ka bacdi shaydaankii waxa uu bilaabayaa inuu amiiradda hujuumo, laakiinse wax yar ka bacdi amiiradda waxay ka soo dhex baxaysaa dabkii iyada oo wadato dragon guduud ah. Shaydaankii waa uu yaabayaa, waxaanu dhahayaa, "Maxaad samaysay? Sideed ii hujuumaysaa?" Shaydaankii markuu intaas dhaho, waxa ay dhahaysaa gabadhii, "Anigu waxaan ahay hooyadood. Haa, hooyadood ayaan ahay." Kabacdina waxay u mahadcelinaysaa dragonkii. Dragonkii waxa uu dhahayaa, "Hooyaday ayaa tahay, waan ku badbaadinayaa, waana qasab inaan ku badbaadiyo." Markii amiiradda intaas maqasho waa ay farxaysaa, waxayna dhahaysaa, "Waa si wanaagsan." Ugu dambeyn magaalada ay soo gaaraysaa, waxayna arkaysaa Kevin iyo dragons kale oo isdagaalayo. Dragonski waxay ahaayeen qaar aad iyo aad u xanaaqsan. Dragonski waxay isku dayeen la hadlaan Kevin, waxayna dhahayaan, "Kevinow, ma taqaanaa dhibaatooyinka ay ku sameeyeen dadka bini'aadamka boqortooyadeena?" Waxayna isku dayayaan intaas ka bacdi inay hujuumaan amiiradda, laakiinse amiiradda ayaa dhahayso, "Joogsada." Waxayna awood u yeelan weynayaan inay hujuumaan amiiradda. Amiiradda arrinkaas markay aragto, hoos ayay u soo degaysaa.